Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa heer YouTube oo beri hore igu dambeysay de goorma beri hore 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 hore. Marka ugu horeysa waxaan aad iyo aad idinka codsanayaa YouTube-ka in fara badan baanan waxba kusoo download garayn, in badan baanan soo gelinin. Marka waxaan idinka codsanayaa marka ugu horeysa inaad buttonka ii taabataan, sidaa maaragtay, sida igu sii gudbisaan insha Allah haddii laa yiraahdo. Dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan idiin siday saa iga barateenba wacyigelin. Runtii waqti aad iyo aad u fara badan baa isugu keen dambeysay oo dee wax aad iyo aad u fara badanin adduunkana ay ka dhaceen, oo aniga dee maxay tahay dhibaatadii igu dhacday ee Ilaahay keenay, inankayga yaraa ee geeriyooday, wixii ka dambeeyey de malaha ismaynaan maqal malinaya YouTube ismaynaan maqal ka horna in fara badan baanaynu wallahi ismaqal. Marka runtii dee dhibka adduunka iska socda ee maalinba cid ku dul habsanaya ay mataqaanaa anigana isoo gaadhay, nimcadiisi isoo yara gaadhay. Laakiinse alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wallaahi adduunkan markaad ogtahay in laga soconayo, laga tegayo, qof kastaaba maalin uu ma aragtay soconayo oo dhimanayo, wax laysku sii luraaba adduunkan ma yaalaan, ma garanaysaa? Ilaahay qofku hadduu mataqaanaa uu ku keenay, uu ku siiyey hadiyad ku siiyey, Ilaahay ku keenay, haddana uu Ilaahay ku yiri waxaygii baan rabaan kaala noqonaya, isii alaabteyda ama hadiyadeyda isii baan kaala noqonaya, dee macnihii waxaad aad kusii hadashaaba meesha maba yaalaan, inkastay aad iyo aad u adag tahay, aad iyo aad u adag tahay. Shalay maaha doraatole mise 2 cisho kahor baheed, waxaan maqlayay Cali America inankiisiyo jaamacad ka soo baxay oo iminka qalin jabiyey ayaa maxay tahay la dilay, gacanka xaqdaran baa dishay, waa la dilay inankiisii, wuu dhintay. Haddana waxaan maqlay very sad news, haddana waxaan maqlay inankiisii kale inuu sanad ka hor, yani sanad baa kasoo wareegay, sanad ka hor inuu inankiisii kalena wadna istaag ku dhacay oo dhintay. Suga aniga inankayga u dhintay heart attack, inuu wadnuhu istaagay, ayuunbuu inankiisii kalena sanad ka hor uu wadnuhiisu taagay. Waa very sad, very sad. Aabbahaasi wuxuu feel garaynayo iyo positionka ku jiro iyo hooyadaaba dee waan dareemi karaa runtii, waa very sad. Marka dhammaantiinba aad baa idin wada salaamaya. Waxaan doonaya inaan ka hadlo situationka Soomaaliya ay ku jirto ee ay ku nooshahay iyo sida iyagu isugu maqan yihiin, iyagu isu necab yihiin, iyo sida adduunku ugu maqan yahay ee adduunku ugu eegayo ee loo sugayo inay ma aragtay isdhammeeyaan, is cirib tiraan, dadkan horun uga dhaqaaqaan. Adduunka waxa u muuqda u hilaacaya waxa weeyaan dalka dihan, dalka nimcooyinkii adduunkan ay raadinayeen oo dhan meel kaliya Ilaahay sidaa ugu shubay ee Soomaali intuu saa kordhiga yidhi halkan adigaa ku nool. Soomaalina ay tahay eber nothing, maskaxay isku qabtaan ma laha, ma fikirayaan, ma xisaabtamayaan, ayagii unba maaragtay isdhamaynaya. Waa la daawanaya, waxa la leeyahay maalmahan ka dambaysa dee baryahan madin isdilinaya, la yala kaca kaca kaca, isxasuuqa, islaaya, isdhameeya, ka kaca dalkan quruniyo hudaafadiyay xashiishunba dhulkan la dul fadhidaane, ka kaca dhulkan baa la leeyahay. Ya markaas iyaguna heer hebel heer hebel hebel. Soomaali watan ka yaabee qabiilba qabiilka kale ayuu wuxuu jecel yahay inuu tirtiro oo dhammeeyo. Isma arki karaan, nacayb isma arki karaan. Qabiilba wuxuu rabaa qabiilka kale inuu dhammeeyo, inuu tirtiro, inuu xaaqo, oo dabeetana isagu saa soo fadhiyo. Markaad walaalkaa soo gowracdid ee walaalkaa aad soo dishid, do you think adigu markaa inaad iska soo fadhiyaysid meesha iska soo fadhiyaysid makula tahay? Maya. Dalka Ilaahay idin siiyey ayaan idin sheegaya. Nimcooyinka adduunka dalal iyo adduun ay raadiyaan oo dhan ayuu Ilaahay dalkiina dhigay. Iyadoo saasaa haddana cagaagan tihiin, gaajoonaysaan, dayacan tihiin, qabandi baryaysaan, dunyada isu soo dhibaysaan oo soo yaacaysaan. Si haddana Ilaahay dalkuu idin siiyey, berigiibaa idin bannaan oo wax allaaleya waxaad doontaan, you name it, aad ku beeran kartaan. Cimiladii adduunka ugu wanaagsanay ayuu Ilaahay idin siiyey. Iskus wareeg sanadkao dhan sidaa qoraxda idin dultaagantay, roobkiina idinku daayo. Waxaa Ilaahay idin siiyey Buurahaasoo haddaad saa u geshid intanoo nimcaa, dahab baad sheegtay, wax kastaad sheegtaya ay ku jiraan, waad kala soo bixi kartid. Ilaahay wuxuu idin siiyey dhul dalxiis loo tago oo haddii la dhisto oo la hagaajiyo adduunyadoo dhani ay ku bixin lahayd millions, millions, millions of money ku bixin lahayd haddii maxay tahay dalxiis loogu tago. Ilaahay wuxuu idin siiyey badda Afrikaba ugu dheer buu Ilaahay idin siiyey. Baddaa waxa ku jira ee ka buuxa nimcadii adduunka ka buuxda, kalluunka keliya baddaa ku jira ee ka buuxa ya ayaad ma taqaannaa kuwa noolaan lahayd dhammaantiin. Dad yar baatiin. Xoolihii buu Ilaahay idin siiyey, geelii buu Ilaahay idin siiyey, barigii buu Ilaahay idin siiyey, webigii buu Ilaahay idin siiyey. Maxaa idinka maqan? Maxaa idinka maqan? Leeway ku dhashay ya. Haddana waxaasoo dhan waa ka cagaagantihiin, waa ka cagaagantihiin, waa ka dayacantihiin, waa ka gaajoonaysan, sabool baatiin. Waay ya odaybaa tuulo maalin kusoo marnay, tuulu taagnaa, wuu gubtay, wuu shaaxiday, biyo caba xitaa ma haysto. Xitaa biyaha wuxuu ku helaa silc iyo balanbalba, biyaha xitaa ku helaa, biyo caba xitaa ma haysto. Qori buu halkaa ku sitaa. Wuxuu yidhi tuuladan ilaalinaya. Tuulada hal geed iyo hal buul baa ka dhisan, wax allaaliya wax yaalla ma jiraan, waa eber. Dhirta yarada hareeraha kaga xirnayd oo dhanna wayba shiteenba, iyagaaba intay soo gooyeen bay shiteen ay gubteen. Haye, markaas wuxuu ku leeyahay tuuladan ilaalinaya. Saasaan u eego, waxaan maxaa tuulada yaalla? Ma macdan baa tala? Muxuu ka ilaalinaya? Haata ma garan way. Qorigan iska dhigoo dad kale u yeedho oo tuulada beer, beer ka beer, geeda ka beer, tuulada dhis, hagaaji. Ma garan waay. Waa ilaalinaya isagoon midh ka qaban ayuu geed hoos intuu fadhiisto qaad cunaya, qornaakaas ku sitaa, tuuladu ilaalinaya. Siduu saa tuulada ugu ilaalinayo ayuu ka jaray, u dhimanaya. Inankiisii isagu dhalay ayaa isaguna intuu qoriga halkaa dhakada ku qaato geedkii hoostiisa fadhiisanayo, tuuladii ilaalinaya, saasuu ku dhimanaya. Odagaas wuxuu igu yidhi, wuxuu yidhi 35 awow oo firic aan u lahaa ayaa wuxuu yidhi maxay tahay tuulada ilaalin jiray, dhulkan ilaalinaya buu yidhi, oo gaarhkaayay oo anigana igu wareejiyey. 35 ayaa saa ku dhintay say u ilaalinayeen oo cagaagnaayeen oo u haraadanaayeen oo qoraxdaas u haysay ayay ku dhinteen, ay ku socdeen. Warbuu sitaa, dadkii buu ka ilaalinaya. Marka halkaa gaari kasoo guru soo boodaya, istaaga, tuulada maxaa soo gashay? Yaa tin? Laa ilaaha ila Allah, Maxamedun rasuulallah. Yaa de wax laga ilaalinaya mama garanayo. Dadkii waddanka u dhashay ee loo baahnaa inay iskaashadaan, ee loo baahnaa inay isu yimaadaan, ee loo baahnaa inay isdhexgal sameeyaan, ee loo baahnaa inay wada shaqaystaan, ee loo baahnaa dhulka nimcada ku jirta inay kala soo baxaan, ee loo baahnaa inay fekeraan, ee loo baahnaa inay iskuulle iyo jaamacada furtaan, ubadkooda tacliim baraan, say dalkan maaragta wax u geliyaan loo baahnaa, ayay carruurta yareedna dab ku shubayaan oo odhanayaan soo dagaalama. Waa kuwa soo dhintay. Odayaashii waaweynaana halkaasay u fadhiyaan, shawda hayaan, ayay ku wada dhimanayaan. Yaa kuwii yararaa shalay toole soo dagaalama intii kasoo hadhayna halkii odaygii bay sii fadhiisanayaan. Yaa waxay ku leeyihin waanu isnacabna Soomaali. Dalkan waa laydinkala wareegaya. Dad anfac gashada oo beerta oo wax kala soo baxa oo hagaajista oo baatroolka ku jira la soo baxa oo nimcooyinka iyo dahabka la soo baxa oo wax kasta la soo baxa ayaa dalkan u baahan in lagu dhaqo. Xabad xabada hadday idinka hadhayna, xabad xabadaasi gumaysi bay ku jiraysa, ayaana ku hoos noolaataan dadka hoostooda, yacni oo farta laydinku yeedho, guryaha laydinku masaxdo ayaa ku noolaanaysaa. Nimcadii Ilaahay idin siiyey marka aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Video kasii gudbiya, like. Soomaali Maxamed, Ilaahay iskin jeclaysiiyo, Ilaahay idin garasiiyo dantiina, Ilaahay ha idin garsiiyo dhulkana dul fadhidaan wuxuu yahay. Ilaahay idin garasiiyo, Ilaahay idin garsiiyo dad yar inaad tihiin oo walaala ah. Ilaahay idin garsiiyo. Salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Nabaday.